Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Daawadayaal, hadalhaynta dadka iyo waxa laysla dhex maraya ayaa fijac iyo amakaag ku noqotay cambe in dibadda laga keeno. Dalka Soomaaliya maanta waxau marayaa in cambe dibadda laga keeno, halka annaguna Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan camba uu ka baxaayo. Camba kartoon ku jiro dalka Masar laga keenay. Macnaha camba kartoon ku jiro dalka Masar laga keenay. Weliba cambaha Masar laga keenay halkii xabbo $2 waayo. Cambaha Masar laga keenay halkii xabbo $2 waaye. Cambaha Soomaaliya ka baxana nus dollar waayo. Amrigaa raaga geel dhalaa isku tuso abo yaa. Marka waxaa la leeyahay, maxaa waaye difference-iga u dhexeeyo ayadoo cambaheena uu mac yahay, uu dhadhan fiican yahay, een maanta Afgooye uu ka baxo 30 kilomitr camba uu noo jiro, in Masar laga keeno, diyaarad lasoo saaro? Waxay caddaynaysaa yacni in ummadda Soomaaliyeed meel walba laga soo galay. Alultum waxaa la arkaa ari oo dibadda laga keena ama lo ama geel oo dibadda laga keenaya arkaysiin macnaha. Waayahay, marka shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadka khudaarta ka ganacsada ayaa waxay leeyihiin, annaga indhaxuma tanleen noo dhinay, sababtoo ah dalagii annaga beeraheennii ka baxa ama cambaheennii in maanta nus dollar u ahaado, cambe dibadda laga keenay aan dhadhan lahayn oo bariyooda dhintay, falinjiyeer ku jiray, yaa timbro uu ku dhufan yahay $2, in suuqa uu ka joogi keenana nus dollar uu yahay. Dadkii beeraha tabcanayeen oo beeraha falaayeen waa kaasaa lasoo qaxiyey, weedow degan. Dadkii beeralaydii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay culees ir iyo dhul ayaa la saaray, beerihii ayaa laga soo ceeriyey, silac adduunyo ayay ku jiraan. Anima dhahooyo, dadkaa dhahooy. Macnaha beeralayda Soomaaliyeed gumaad cir iyo dhul ah ayaa helay. Sidaa daraaddeed cambihii waa la nabadguuriyey, saytuunkii, isbaandheeskii, yaanyadii. Yaanya dibaddaa laga keenayaa, ansalaata dibaddaa laga keenayaa, isbaandhees dibaddaa laga keenayaa, ukun dibaddaa laga keenayaa, dooro dibaddaa laga keenayaa, camba dibaddaa laga keenayaa, caana garoor dibaddaa laga keenayaa, caana dhanaan dibaddaa laga keenayaa, kabsar caleen dibaddaa laga keenayaa. Maxaa noo haray? Malaay madow ama malaay webi, hadba saa u taqaaniin, Uganda laga keenaya. Kabaanka Xamarweyne ayaad ka helaysaan malaay webi oo Uganda laga keenay. Malaay webi abo aanoo la keenooya. Webiga Afgoyna waa kaasaa, biyihiisa halkoo labadoo bilood markii socda, bishii saddexaad containera dhexda ka galoy. Marka waxaa la leeyahay ummadda Soomaaliyeed si walba cunaha loogu qabtay, cunaha laga qabtay. Waxaa la leeyahay dalagii dalka noogu baxo ama aan ku tiir iyo tacabeel kista yariisto aan silac ku tacabno oo adoo ma tabci kartid lagu dhahayo, canshuur lagaa rabo, wax walba lagaa rabo, culeys kale uu jiro yah haddana nus dollaraa la gadaa abow. Camba Masar laga keeno oo filinjiyeer ku dhex bololayna $2 la gadooyaa. Dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo. Waxaa la leeyahay Soomaaliya khudaarteeda iyo dadkeedaba wax qiimaha kuma fadhiyaan. Dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo abow. Waxaa kaloo dadka ay dhahooyin, anima dhahooyo, dadkaa dhahooyo sida yacni askarta Soomaalida 200 ay u qaadato, askarigan Yugandheeskan 1000 uu u qaato, ayay ula mid tahay cambaheena nus dollar waayo, cambihii Masarna $2 waayo. Had iyo jeer annaga dunida waa ka raqiisannahay, macnaa dad ahaanna waa ugu raqiisannahay, maciishad ahaanna waa ugu raqiisannahay. Maxaa yeelay camba ta'abkiisa anigan siidoo lugeel ah aqaano ama beerteennii ku yaalo laygu soo korshay oo Xamarweyne markaan tago nus dollar ama 25 sent xabad cambe intan aniga aan kusoo iibsan jiray, hadda waa $2. Waa tahay oo yaanyadeenna way ka raqiisan tahay yaanyada meelaha kale laga keena, ansalaatadeenna waa ka raqiisan tahay ansalaatada meelaha kale laga keeno.
Moosaa dibadda nagala keeno, halka annagana moos aan dhoofi jirna. Macnaha Soomaaliya fruit waa ogtihiin, halka Soomaaliya mooskeeda ilaa iyo Talyaaniga ilaa iyo Jarmalka loo iibgeen jiray. Maanta Soomaaliya, abow, ayadaa moos loo keenoyaa. Dad saxaro degan camal, dad saxaro ku nool oo kale ayaa moos noola keenayaa, camba loola keenayaa, malaay webi noola keenayaa. Macnaha dadkaa dhooyo, anima dhahooyo. Marka shacabka Soomaaliyeed ay waxay leeyihiin ama ay codsanayaan, ama gaar ahaan beeraleyda, dadka qudaarta waaweyn tabcada sida geedaha cambaha, isbaandheeska, saytuunka, liimada, ayaa waxay leeyihiin: dowladda waxaan ka codsanaynaa cambahan Masar laga keenaya ha nagala joojiyo. Annagaa camba haysana, maxay tahay cambahan dibad laga keenayo? Marka dadkaa dhahooyo, ani ma dhahooyo. Waxaa la leeyahay Soomaaliya haddii nyaanya loo keeno oo isbaandhees loo keeno oo camba loo keeno, ma aawo beeraheennii, aawo wax soo saarkeennii? Bismiya annaga dhul saxaraa maan ku noolnahay? Macnaa annagoo caramadow leh, caracad leh, bad leh, beri leh. Dadkaa dhahooyo, ani ma dhahooyo. Marka daawadayaal, waxaa xusid mudan, daraad waxaa waraysi lala yeelanayay hogaamiyihii militariga afgembiga ku qabsaday dalka Suudaan, Master Burhani ayaa la wareysanay. Wuxuu dhahay: annaga Soomaaliya oo kale manihin, u dhahay, annaga Soomaaliya oo kale uma burbursan. Burhani oo madaafiic ku socoto Khartuum laga qaxoyaa Soomaaliya caynooyi. Macna taasna waxaa noo keentay daciiftinimo iyo isku xirnaan la'aan iyo hore u socod la'aan. Dadkaa dhooy, anima dhahooyo. Waa tahay. Marka hadalheynta cambaa haysto, abo, camba kartoon lagu keeno, cumar maa shufnaa walaa aragnaa hataa walaa urinaa. Weligay ma arag cambe dibad laga. Waxaa kaloo dadka ay dhahooyiin, macnaha hadalheyntaas maalmay socotay, waa lasoo dhaaf, waa ogtihiin. Gabadhii eyga ceelboor kale soo degaysay oo waraysi lala yeesho waxay tiri: eygan 220,000 uu gadan yahay, eygan 220,000 uu gadan yahay. Hotel habeenkii $150 qol ayaa loogu kireeyey, $150 qol loogu kireeyey. Qolkiisa eyga mukeefaa ku jira, abo. Halka muwaadiniinta Soomaaliyeedna weydow guryo ka samaysan baco iyo cooshado, qorax ay ku dilayso, camba Masar laga keenay $2 laga siinayo, ayaa muwaadin Soomaaliya kasoo jeeda ey $250,000 kusoo gatay. Qolka eyga air conditiona ku jira, mukeef macnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo. Marka Soomaaliya waxaa la leeyahay ninkiis u darana waaye. Soomaaliya ma ahan dad wadani dhabah ama dadkooda macno weyn u leh ama wax soo saarka dalkooda macno weyn u leh ma ahan. Waa dad jecel dalkooda in ay majaxaabiyaan, dalal kalen inay ku dhisaan. Soomaaliya waxaa la leeyahay dadkaa dhow, anima dhooy, macnaha dalkooda inay burburiyaan waxay jeceliin, ama Kenya daara dhaadheer inay ka dhistaan, ama Jabuuti ka dhistaan, ama Etoobiya ka dhistaan, ama Turki ka dhistaan ayay jecel yihiin. Waddankoodan in uu burbursanaado, cambe Afgooye ka baxaayo Masar laga keeno $2 la gado, kii waddankana nus dollar la gado. Waa tahay. War kalaa inoo dhiman. Haddii qudaartii oo dhan dibadda laga keenayo, malaayigii webiga ee waaweynaa ee dadka ama shabeelooyinka dadkiisa yaqaano oo kaneecada loo cuni jiray, malaay webi ana xatee waa cunay, ayaa waxaa laga keenayaa dibadda. Malaay webi Uganda laga keenoyaa, cansalaata Uganda laga keenoyaa, moos Uganda laga keenoyaa, camba Masara laga keenoyaa. Waayahay. Marka dadkaa dhahooya, ani ma dhahooyo, dalkan yaa u maqan oo yacni hadda bismiya annaga beeraha miska dhaafeennaa oo wax abuuristii miska dhaafeennaa? Sabab camba dabadda loogu keenaa oo kaas loo qiimeeyey laba loo gaday, keena nus loo gaday, canshuurna laga rabo, wax walba laga rabo. Yaa abo, saas dadkaa dhooyo, anima dhooyo. Marka waxaa la leeyahay dalka nabad guur ayaa ku socda. Beeralayda Soomaaliyeed si maskaxiyan iyo si cadcadooy iyo si bareerba waa loo nabad guurinayaa. Beerahoodii ayaa la nacsiinayaa, dalagii ayaa la nacsiinaya, sababtoo ah geedka cambaha 4 sano iyo 3 bilood ayuu ku bislaadaa. Saasoo ay tahayna qofkan 4 sano iyo baf cambahan uu barbaareynayay, biyii ku shuwaayey, biyaha webiga laga xirinayey, matoor uu kireysanayey, shidaal ku shuwaayey, biyihii webiga beesa laga sii rabo, wixii saas uu ku tabcay, cambihii kasoo go'ay haddii nus dollar laga siiyey, Camba falanjiyeer Masar ku bololayna $2 la siiyey. Qofkaas niyajab waa, wax ma tabci karo. Qofkaas niyajab waaye, wax ma tabci karo. Wasaaradda beeraha waxaa loo baahan yahay in beeraha Soomaaliyeed ay ka howlgasho, wax soo saarka beeraha ay laba jibaarto, kanaaladii la qodo sida Siyaad Baroo kale, webiyadii la qodo si dalaga beeraha ay u sara kacaan ama ay usii laba jibaarmaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, halka markii hore markay geleyda ama wax ama dalaga uu soo kaco, geley macaawino ah ama macaawino beenbeena loo keeni jiray si maciishadooda loo jibiyo. Cadaawad waxaa socota, yacni Soomaalida dhinac walba laga soo weeraray. Beerihiyaa laga soo weeraray, xoolihiyaa laga soo weeraray, dowladnimadaa laga soo weeraray, jiritaankoodii ayaa laga soo weeraray, dowladnimadoodii ayaa lasoo weeraray. Ummadda Soomaaliyeed marka waa inay gacmaha isqabsadaan oo horumarka beeraha iyo wax soo saarka dhulkeenna aan yacni xoogga saarnaa. Macnaha biyo sacbahaaga ayaa loogu dharga ayaa la leeyahay. Dhulkeenna bacaad haddaa wax ku abuurto wax baa ka soo baxayo, laamiyeeri korkiisa haddaad wax ku abuurto wax baa ka soo baxayo. Sabab camba dibadda loogu keenaya waa nasiib darro, waa ayaan dara ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Dadkaa dhooyo anama dhahooyo. Barnaamijkeenna maanta cambihii Masar laga keenay ee $2 ayuu ku salaysnaa. Aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Siidow Lugeel, Shan Farmeedii ayaad nagala socotaan. Ammaano Allah, ammaano Rasuul, sidaas iyo nabad geliyo.